Dabadeed qaybtan waa qaybta labaad daawashana qiimaha leh. Qaybtan waxay ku eegi doonaa waa mar kale iyo daawashana qiimaha leh barnaamijka ciidda aynu ugu talagalay hiilka Falastiin aynu u bixinay daawashana qiimaha leh ee inuu ugu helino duco iyo inaynu ugu helino inaynu sheegno dhibaatooyinka haysta iyo inaynu hoga tusaaleenno in dhibaatooyinkaasi cid walba ay ku dhici karaan haddii aan laga dhidhiyin oo dadka muslimka aysan u duceynin oo waxaynu ka geysan karno ee taageero aynaan ka taageerin oo aynan cambaareynin foolxumada ay Yuhuudda ku hayso dadka muslimiinta. Haddaba ceebta Carabta ayaynu barnaamijka ciwaanadiisa ka mid ahaa. Ceebta Carabta ee ugu weyn horta waxaa weeye tan aad aragtaan. Ceeb ka weynu ma jirto in dad aan hubaysnayn oo tukanaya oo maalmihii barakaysnaa Ramadaan ku jira oo salaad tuleyl u taagan oo guryahoodii intay kasoo baxeen doonaya inay soo tukadaan oo guryahoodii ayagoo iska deganaayeen qarni ka qarni ay deganaayeen meesha la yidhahdo Sheekh Jarax xaafadda la yidhaahdo, inta go'aan loo soo gaadhay maxkamad loo keenay la gurigaas kaga baxa, dad kale dejiyeenay, dad kalea degaya oo aan lahayn xoog kaga baxa lagu yidhi, inta warqad cad loo keenay. Waxaa berigii aflaanta Hindida la daawo jiray waxaa arki jirnay iyada oo nin kambalaadara intuu yimaado uu yidhaahdo xaafadahan, intuu dadka suul ka qaato iyo saxeex intuu ka qaato uu yidhaahdo xaafadahan anaa, ama lacag yar intuu siiyo uu yidhaahdo iskaga baxa, haddii ay diidaan uu ku dilo. Yacni bal dowlad dal dhan oo dowladda oo calan leh oo safiiro leh oo yacni oo adduunka Qaramada Midoobay ku jira oo dal dhan ah oo dimuqraadi sheeganaya oo waxaa sameynaya oo runtii sameynaya, yacni dad masaakiina oon hubaysnayn oo ay haystaan oo dhulkoodii o dhan ay qaateen oo ay leeyihiin guryihiinii eviction, yani guryihiinii waa leedahay banaanka alaabta laydin ku daadinaya. Inta askar la keeno booliisa guriga intay soo galaan baa waxay sameynayaan banaanka alaabta kuugu daadinaya, alaabta kugu turtuurayaan, alaabtaada oo dhan kugu turtuurayaan, banaanka lagu tuuraya. Dadka waxaa lagu sameeyaa inta badan dhaqamada noocaasa waxaa lagu sameeyaa dadka kirooyinka iska bixi waaya bilaha badan ee gurigana diida in ay ka bixi waayaan. Xataa dowladuhu arrintaasi waxay sameeyaan, dadka ogeysiis baa la siiyaa. Weliba guriga hadda kirada guriga adigu aad leedahay ma jirto, guriga aad leedahay sabab lagala saari karaa maba jirtaba dee, iyadu maba jirto. Laakiinse waa guriga kira ah. Guriga kiraalaha markaa tahay, markaad kirada iska bixi weydo intaasoo bilood laguu qabto, maxkamad baa lagu geenaya. Maxkamadii baa adiga ra'yigaaga dhegeysanaysa, sababtaad bixi weyda baad sharaxaysa. Hadday macquul noqon weydo markaa kadib baa ogeysiis muddo ah lagu siinaya, lagu oranaya 2 bilood, bil, marba si 90 casho gurigaa kaga bax baa lagu oranaya. Gurigii ninkii iska lahaa weeye, haddii kale kirada iska bixi. Laakiin guri baa iska leedahay, awowgaa kaaga dhintay oo aabbahaa ku dhashay oo adigu aad ku dhalatay oo saa laguu gelayo, banaanka laguu tuurayo, gabdhaha la jijiidayo, dadka surka lagaga taagan yahay, caruurta yaryar ee dhimanaysa, sunta caruurta guryaha daaqada looga gelinayo dadka ka ilmaysiisa neefta qabataysa. Waxaasoo horta Carabta TV-yada ka daawanayaan wayna arkaan, laakiin dan ayaysan ka lahayn, ma u jeedaan. Waxaa kaloo ceebta Carabta haysata waxaa weeye yacni wejigabaxa foolxumada taalla waxaa weeye kuwii shalay la heshiiyey ee shalay toole lahaa waxaanu kula heshiinay Falastiin baan ugu daraynay, qaar baa lahaa. Yacni bal hawcay, yacni cayda intaa leeg ay dadka Falastiin iyo muxaqiraadka iyo dhibaatada ay u geysteen fiiri. Haddana ay ku leeyihiin caalamu islaami baan rabnaa inaan u hadallo oo dowladda Imaaraadka nala dhahaa oo Moroccan nahnay, boqortooyaan nahnay, oo yacni waxaan nahnay Baxrayn baan nala dhahaa oo dowlad boqortooyo baan nahnay, oo kuwo kaloo cilaaqaad lala Masar baan nahnay, powerful baan nahnay, oo ciidamaan leenahay oo yacni Cabdifatax Alsiisi ereyada uu soo qoray markii heshiisyada ay dalalka qaarkood Carbeed la galeen, erey bixinta luqadda Carabiga dadka yaqaan naxwaha markay fasireen, yani waad yaabasaa jacaylka iyo muraaqada iyo marxabaynta waxa loo yaqaano, yani qofku marka uu yani dhiigu kaco, maaragtay dad yidhahda maaragtay dhiigga ay kacay oo kale, yani wax aad maaragtay sugi weyday oo sugi yani ku isla badbadato ku qaadqaada buu u soo dhoweeyey si yacni leh. Marka loo eego yani ereyada u isticmaalay, waxaan ku faraxsanahay, waxaan bogaadinaya, waxaan la maaragtay ii sheegeen soo dhaweynana, waxaa ammaan mudan, yacni saas oo kale oo caadifo ah, si caadifad leh, yacni heshiiskii dhex maray iyaga iyo ama cilaaqaadka ay wanaajisteen dalalkaas iyo waxa weeye Israa'iil. Yacni dadka Falastiin waxay lahaayeen markaas oo dhan waadna iibsateen, ma dhiigaygaad heshiis ku gasheen, ma nimanka saa noo gelaya ee sidaas noo dhibaateynaya ee maatadayadii saa u gelaya ee dumarkayagii saa u gelaya ee yacni caarkayagii saa u qaawinaya, suuqa ugu qaawinaya ee gabdhaha muslimiinta ee faydan saa u gelaya baa saa ku sameynaysaa, baad saa ku doonanaysaa. Yacni ceebta Carabta waxaa ugu filan inta shacabkooda ogyihiin hogaamiyaasha Carabta. Hadda oga obey, waxaynu ka hadlanaa waa hogaamiyaasha Carabta ee shacabka ma. Shacabku waxba badan gacanta uguma jiraan, wax badan gacanta uguma jiraan. Shacabku waa shacab la bahdilay, dhibaato xooggan loo geystay, waa shacab la kala qaybiyey, waa inagoo kale, waa shacabka Soomaalida oo kale, oo inaga weliba inoo dheer tahay. Inaga waxaa inoo dheer dee, inagu inta badan innagaaba kala qaybsanaanta innagaa u darban Oo inaga u aloosan oo inaga maaragtay qabiil bayna lagu kaxaysanaya. Nimankaas hogaamiyaasha Carbeed ee aad arkaysid, yacni kuwa Soomaalida ayagaa kasii daran, waayo kuwa Soomaalida ah waaba niman baahan oo waxaa laleeyahay nimankan waa niman baahanoo dan baa wada, oo hadday doonaan ayagoo waxay cunayaan wax cabi lahayn iskaba haysta, gaajo ayay ka baqayaan, oo waa niman gacantoodu maran tahay oo doonaya kuraasta oo kuraastoodiba iiba oo dhibaatooyin excuse inkastaysan hayn oo aanan u sameynaynin justification aan u sameynaynin ama aan yacni aanan marmarsiyo u sameynaynin, haddana yaalkay yacni kuwanu meel u irkadaan ma laha, waa qani. Bal Imaaraadka Carabta maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Ayagaaba bilado dahaba la doonta hogaamiyaal iyo dad yow. Maalin dhowta nin oday oo reer Jarmal ah oo philosopher ah oo maxay tahay sheega oo weligii baan Carab arag bay la doonteen oo la saloolteen dhowr milyan bilad ah. Wuu diiday, "War nagala taga," buu yidhi, "ma rabne," buu ku yidhi. Maxay tahay sheeg, 80 jir wuu iskala weyn yahayba ninka cadaanka wuu iskala weyn. Wuxuu yidhi, "Dadkaad xuquuqdooda ku tumataan Imaaraada, uu nagala taga," buu yidhi, "ma rabne." Ayagii baaba dadka la doonta, yacni say dadka ay u jeclaadaan, dadkii kale ay soo jiidanayaan, walaalahoodna way ku joogsanayaan. Marka Carabta dhibaatadaas ayaa haysata. Carabta hogaamiyaashooda waxaa kale oo ay dhibaata ka haysataa marka ay timaado arrimo qatiyaad wadan caalam islaami oo yar oo kooban oo maaragtay aad iyo aad u kooban oo qatiyaad. Tusaale ahaan arrinta Qatar oo kale, waxaynu aragnay afar dal oo Carbeed ayaa waxay isku raaceen gardaro dalkaa yar Qatar ayay gardareeyeen. Qatar ma fiican tahay iyo ma fiicna hadda qadiyadu maaha, laakiin eeg fiiri, way tuuteeyeen. Weliba waxaa qorshaha ku jiray ilaa Turkiga fashiliyey in Qatar tallaabo military laga qaado. Iska badaaba Qatar way dhici lahayd, soo maaha? Sheekada way dhici lahayd. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yidhahdaan sheekada waxaas maba dhicine. Yaman tusaale ahaan soo qaado, Yaman waa la tuutayey, soo ma? Intee dalo Carbeed baa ku duuliyay? Xitaa Qatar ku dar, Qatar xitaa way ku jirtay dalalka ku duulay, diyaaradaha u diray. Saddex diyaaradood bay ku lahayd duulaanka lagu qaaday taxaalufka Carabta oo Sacuudiga hogaaminayay. Bay isku raaceen oy tuuteeyeen jabhad yar oo lala hadli karayay oo Carbeed oo wadankoodii ayagu ay isku dileen koox kale. Ilaan dadka Yaman ama Shiica ha ahaadeen ama Kirishtaan ha ahaadeen ama Muslimiin ha ahaadeen, waddanka ayagaa wada leh. Adduunka waxaan inaga dhaqankan aynu ku dhaqanno adduunka kama jirto. Dadku way wada nool yihiin ayagoo intaasoo diima ah. Ishiigu diin maaha, yacni arrinta cidu diin uma shaqayso, saa u fahme, diin cid uma shaqaynaynin. Waxa meesha oo Shiica laga difaacayay Sunniyiin qadiyadu yaysan kaa noqon. Waxaas waxa lagu harowsado dadkaan aqoonta lahayn Soomaalida ah iyo dadka kale ee aan aqoonta lahayn ee dhalinyarada Muslimiinta ah. Meesha waa mashaariic, mashruuc buu ahaa. Nimankan meesha marayay iyo kuwan kale hadday diin difaacayaan, Falastiin qibladii koobaad wadaas bal ha difaaceen, ma jirto. Marka yaan lagu khaldin, marka yaan lagu khaldin arrintaas, yaan lagu khaldin. Kolka markay isku raacayeen intaasoo dalo Carabeed, bal ha isku raaceen, wax kale iska daaya, in ay Israa'iil iyo cidda taageerta ay cunaqabateyn keliya saaraan, go'doomiyaan, Masar ay caydhiso safiirkeeda, kana qaadato keeda, xiriirkan u goyso, Urdun ay xiriirka u goyso. Hadda Urdun waxaa dalbanayay, waxaad arkayseen dhawaqaas intuu qaatay iyo dadka dalbanaya leh ninka meesha laga caydhi, yacni ay yidhahdaan kuwan kale hadda cilaaqaadka la samaystay, ay yidhahdaan waa ka jarna, oo Dubay tirahdo waa ka jarnay diyaaradahooda, waa joojinay, hawada Sacuudiga xataa loo furay, meelka iska daayay. Haro iyo ceeb ayaa taala dhulka Carbeed. Haddaad fiirso Twitterka ay Carabta aad u isticmaasho, baraha Twitterka, dadkaasu say u hadlayaan oo maaragtay ay u sheegayaan hadalladaas oo ay runtii aad arkaysid in ay qof kaliya oo soo meeshan garee kara uusan jirin. Hogaamiyahooda magaciisa intuu soo qoraan oo karin, "War meel xun alla ku dhigi, arrintaa ka dhiidhi," ma odhan karaan, wuu kasoo la xidhay ka baqayaan. Innaga waad aragtay commentska dadka ku caaya madaxweyne Farmaajo oo kale baad arkaysaa, kuwa caaya ayaa soo meeshan gareeya magaciisa, markaasay cay u qorayaan moogta. Halkaynu xornimo inagu ka gaadhsanayo xortiqool fiiri halkaynu ka gaadhsan, inkastoo de hogaamiyahagana caydo aysan hayn, laakiin wax xaqaba ka hadli, wax xaqaba haddaad ka hadli lahayd baa fiicnaan lahayd, oo lahayd, "Madaxweyne, arrintaa iyo arrintaa wax ka qabo, saa iyo saas wax ka qabo, sidan kugu dooran mayno, sidan ahaamiis," sida sharafta leh adduunka de commentska loo dhiibto ama hadalka loo dhiibto, saas oo kale. Laakiin ayagu xitaa ma odhan karaan intay Maxamed bin Salmaan soo meeshan gareeyaan ama ay soo meeshan gareeyaan Cabdifataax Siisi, intuu qof soo meeshan gareeyo isagoo Masar jooga oo Qaahira jooga, ma odhan karo, "Madaxweyne Alsiisi, waxaan kaa codsanayaa inaad arrintan tallaabo ka qaado," ma odhan kara. Aroortiin guriga loogu tegay oo lasoo jeebeenaya, maxaa kaa yeedhsii wey. Marka ummad halkaa joogto weeye, yacni.
Mahmaha baa ahayd baa layidhi, Mudug nin jooga oo 20 jira, 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qarin. Nin madaxa oo Carbeed maanta Ilaahay uma xil qarin, Ilaahay uma xil qarin. Waayo waxaaba haysta ceebtaad arkaysaan, waxaa haysta cambaarayntaas, waxaa haysta adduunkiyo saa ula yaaban, waxaa haysta cid walba oo la tacajibsan. Dhanka kale haddaba muslimiinta kale calool xumo unbaa haysata. Laba arrimood labadaba calool xumo haysata. Waa ta koobaadi, muslimiinta kale marka u horeysa wadamada muslimiinta ah ee xuduudda ama xeerarka fiican laleh way yar yihiin Israa'iil oo way iska kooban yihiin. Waa dal dhowr dal unbaa cilaaqaado joogta ah ama toosa laleh, ama kuwa way iska kooban yihiin sida Turkiga oo kale iyo waxyaalaha ayagana ka qayla dheer kuwan Carabta. Madaxweynaha Turkigu intaasoo shir buu isugu yeedhay, intaasoo wuxuu mobilisgareeyey, intaasoo hogaamiyaal buu telefoona u diray, wuu qaylinayaa. Waxaana la aaminsan yahay Carabta hadday hogaanka iyada ayagaa leh, hogaanka ayagaa leh. Waayo maalmo dhaweyto waxaa jiray Sacuudigu wuxuu xataa la sheegay in uu heshiis la galay Israa'iil oo uu kula galay in ay noqdaan ayagu ilaaliyaasha xaram Al Aqsa, masjidka Al Aqsa, xaramu shariifka ay noqdaan, oo ay Urdun meesha laga qaado. Urdun xitaa inqilaabka ka dhacay waxbaa isku xidhnaa, howlo badan baa kala fashilmay, ayaga baaba loolan ku jiraba meeshan Falastiin baaba yar baaba loolan loogu jira. Xamaas maxaa lagu go'doomiyey? Fiiri, Xamaas maxaa lagu go'doomiyey oo Sacuudigu u argixiso oga dhigay oo looga ceyriyey wadamada Carabta Khaliijka oo dhan, oo Masar aysan u arki karin oo kuleysan u arki karin? Waxaad moodaysaa in loo ceyriyey, yacni waxaa loo ceyriyey sideebaad wadamo kaloo muslimiina xidhiir oola leedi. War ninka dhibanu nin walba wuu baahan yahay. Yani waa inaad wax ra'yiya, waa inaad aaminta. Hata Soomaaliya oo kale dood ah waxay ku doodaan qaar kamid ah diblomaasiyiinta, waxay sheegeen inay ku doodaan dood ah: war annaga wadan Carbeed iyo wadan Islaama iyo wadamada oo dhan wadan yar baan nahnay, waxaan u baahanay wadan waxaan nahnay soo koraya, cid kasta khayr iyo wanaag baan uga baahanay, cidna dhibaato ugama baahnin. Bal ka waran nin halgan ku jiro oo dhulkiisi la haysto, caruurtiisi la haysto, naagihiisi la haysto, guryihiisi la haysto, xeebihiisi la qaato oo cunaqabatayn la saaray oo la xisaar la geliyey oo meel walba blockade lagaga sameeyey, oo aad leedahay maxaad ninka kuu soo diraya xoogaaga yare Iiraan kuu soo dirtay iyo inta Turka ku siisay iyo maxaad u qaadan? Oo de maxaan u qaadan waaya, nafa baan haybe. Yacni oo la leeyahay macnaha maxay waxaan ku raacanaa Israa'iil baan ku raacnaa. Hadday saas tahay dhibaatada haysta waata. Marka calool xumada xooggan baraha bulshada ee kale ee caalam islaami waxaad arkaysaa iyadoo madaxda lagu meeshan gareynayo oo loogu wacayo, looga yeedhayo oo loo leeyahay wax qabta, iyadoo oo maaragtay dadku ay si kulul u hadlayaan oo si gobonimo leh ay u hadlayaan oo ugu yaraan ay ka dhiidhisan yihiin waxyaalaha meesha ka dhacaya. Waxayna dalbanayaan dadka xuquuqda dadkaasi in la dhiciyo oo Israa'iil loo sheego runta oo adduunka dhan lagaga mudaharaado oo intaasoo mudaharaadaa soconaya oo dadyow kale xitaa dee aan waan u imaan doonaa arrimahaas sida kale yihiin. Qaybta reer galbeedka baynu ogaa doonaa waxyaalaha munaafaqada adduunka ka soconaysa. Laakiin ugu dambeyntii qaybta waxaan kusoo gabagabeynaya dadka inaga muslimiinta ah. Kolley markay noqoto muslimiinta ma kala laha Carab iyo Cajab ma kala laha, waana waxaana wada saaran mas-uuliyad inaynu waxaan ka xumaano, diidno, cambaareenno, ka dhiidhino oo mar walba aynu ku dalbanno in dadka xuquuqdooda la daayo, loo daayo, oo dadkaas dhibaatada laga daayo, xabadda laga joojiyo, rabshadaha laga daayo, qalalaasaha iyo dhibaateynta laga daayo. Dabcan dabashan qiimaha leh waxaan eegi doonaa dee bedmo qayb saddexaad qitay.